Bulshadan aynu ku dhex noolahay, innagu dhaqan baynu lahayn, dhaqan baynu ka nimi, dhaqankeennii baynu halkan la nimi. Dhaqankeenna waxa caado u ah collectivism wax la dhaho ama isku xidhnaansho oo dadku ay isku xidhan yihiin, waana kaaska ka muuqda markaynu iminka isku dayayno inaynu codayno ama meel aynu joogno. Waxay ka turjumaysaa un dhaqankeennii. Wax xunna ma aha, laakiinse bulshadaynu la joogno qaabka aynu saameyn ugu yeelan karno, taa lafteeda waa in iyadana laga doodo, la eego. Waayo waxaa la yidhi biyo kaa badan dad kaa badan ma ku hafiyaan. Laakiinse haddii adigu aanad saamayn lahayn, sharciyadiina adiga ay ku saamaynayaan, adiguna saamayn aanad lahayn, meel baad saamayn ku lahayn, aad bay u kala fogtahay. Laakiinse haddaad saamayn leedahay oo maanta ajendahaaga iyo waxaaga aad codkaaga ku muujisid, dee beri ka maalin maxay ahayday baarlamankii awood baad ku leedahay, adigu aad sharciyo keeni karto. Waxaa jirta su'aal in badanna la weydiiyey oo ku saabsan xisbiga baanu codaynaa. Marka ujeeddada guud ee aanu seminaar ka lahaynba waxay ahayd inaannu xaqiijinno in horta aanay jirin wax la dhaho xisbiga baanu codaynaa. Marka innagu bulsho ahaan ma odhanayo waa dhibaato, laakiinse bulsho ahaan waxayna haysataa dareen aynu mar kasta ku rabno in aynu wada meel wada codayno, ama qofku uu rabo inuu dareemo inuu meel ula codayo dadkiisa. Horta maadaama aynu nahay bulsho ku cusub waddanka, isla mar ahaantaana duruufo kala duwan ayna haystaan oo dadku isku wada duruufo ma aha, xisbiyada waddanka ka sharaxan ee siyaasadeedna iyaguna duruufahaas ayay kala matelaan. Marka waxaanu xaqiijinaynay oonu rabnay inaanu dadka tusno duruufta qofka haysata qofkaa kale haysataa in ay adiga aan ku haysan, inay ka turjumayso in laga yaabo aad u kala codaysaan laba xisbi oo danihiinna ka kala turjumaya. Marka waxaa jira erey Norwegio la dhaho collectivism, oo dadku inay meel isu wada raacaan oo wax fiican, laakiinse marka la codaynayo qofka codka isticmaalayo, qof waa arday, qof waxa weeye dhibaata ka haysata baarlamaanka, qof dhibaata ka haysata sharciga, qofba meel bay dhibaata ka haysataa. Sidaas daraaddeed in qofku laftiisu uu akhriyo, isku dayo inuu akhriyo barnaamijyada kala duwan ee xisbiyada waddanka ka jira ay soo bandhigayaan, waayo barnaamijyada waxaad ka garan kartaa xisbiga ama xisbiga adiga ku mateli kara ee waxaa adiga kaa dhex guuxaya mateli kara, isla maraantana waxaa codkaaga aad u hibeynaysaa ama codkaaga aad siinaysaa xisbi ku habboon. Marka annagu waxaanu rabnaa inaanu ku boorino dadka inay isku dayaan in ay isticmaalaan, akhriyaan, maxay ahayday, ay isku dayaan inay akhriyaan oo ogaadaan waxa meesha ka jira, isla mar ahaantana ay ku codeeyaan mowqifkooda ay ku codeeyaan. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Norway ku nool in ay hoos ugu dhaadhacaan oo akhriyaan barnaamijyada ay xisbiyadu soo dhigaan, isla mar ahaantaana ay ku codeeyaan fikirkooda iyo xisbiga ay ka dhex arkaan.
Codkiinna ku goosta cadkiinna, codkiinna ku goosta cadkiinna, sidaana ku ciil baxo Soomaaliya ey codeeya. Codkiinna ku goosta cadkiinna, codkiinna ku goosta cadkiinna, sidaana ku ciil baxo Soomaaliya ey codeeya, Soomaaliya ey codeeya, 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 Soomaaliyay codeeya.